Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii shalay ahaa u codeeyey hakinta xubinta dowladda Ruushka ee Golaha Xuquuqda Aadamaha ee Qaramada Midoobay. Go'aankan ayaa la xidhiidhay xadgudubyo lagu eedeynayo in Ruushku uu ka geystay dalka Ukraine. 93 dal ayaa u codeeyey go'aanka joojinta, 24 dalna waa ay diideen, halka 58 dalna ay ka aamuseen. Golaha ayaa xubinnimadii Ruushka u hakiyey arrimaha la xidhiidha xadgudubyada waaweyn ee abaabulan ee xuquuqda aadamaha iyo xadgudubyada dhinaca sharciga dawliga ah, kuwaas oo laga galay dalka Ukraine. In qaraarku meel maro waxaa loo baahan yahay laba meelood oo saddex, iyadoo aan dalalka aamusayna la tirinaynin. 47 dal ayaa ku jira Golaha Xuquuqda Aadamaha oo xaruntiisu tahay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, waxaana cod qarsoodi ah ku doorta Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Ruushku waxa uu hadda ka mid ahaa golaha oo saddexdii sano oo kasta loo galo doorasho. Xubinimada Ruushka ayaa dhammaanaysa 31-ka bisha Diseembar ee sanadka 2023.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.